Kasta oo Soomaaliyeed dhulka ay leedahay, ama degma ha ahaato ama tuulo ha ahaato, khawaarijta inay kala dagaasho, iska fogeyso ayuu ka ballamay, uu amar ka bixiyey, uu ka dardaarmay, uu ka hadlalay. Soomaali way ku dhaqaaqday, weli shaqadii waa lagu jiraa. Qaar waa isxoreeyeen oo waa ka xoreeyeen dhulka ay deganaayeen, qaarna hadday ku socotaa, qaarna weli diyaargarowga ku jiraan. Maanta qaybaha la rabaa ka mid aheedeen reeshiidla haddaad tihiin, qaybaha inay xor yihiin la rabaa maanta ka mid aheedeen. Haddana waa xor. Waxyaabaha ay ku dhiman, meelaha ay ku dhiman yihiin meelo yar yar waaye oo loo tookaayo waaye oo ku filantihiin. Waxaan aaminsanahay nimanka inta ku jira maanta haddii wixii aad u baahan tihiin laydin siiyo inaad ka bixi kartiin aan aaminsanahay, haddii aan qoorqalooc uusan jirin. Waxaan rabaa qoorqalooc in laga baxo, in la diyaargaroobo, in la midoobo. Dadka kii xoogaha wax dhan ay ku jiraan oo meelaha ku jiran in laga soo bixiyo, inaad diyaargarowdiin aan laydinka rabaa. Sidaa oday u leedihiin, ood culamo u leedihiin, ood gabar u leedihiin, ood wiil u leedihiin, inaad u diyaargarowdiin khawaarijta sida laysaga xoray lahay. Waxaan is leeyahay khawaarijta waa burburtay, waa la baabi'iyey, dalka haysato waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa markii hadda waqooyiga la yidhaah, markii dagaalka la bilaabayay halkaanay ku ekayd idinka idinla sineed, bal aad afkari joogto. Haddana waxay mar weysaa heer Xaradheere laga soo hadlo oo inta baawarkaa ka raacdo Xaradheere aad ku gaartay mar weysaa. Xamar baawarkaad ka raacdo waxaad ku tegaysaa Puntland, ku gelaysaa, ugu gelay saasna Xaradheeraad ugu gelay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.